Keenaysidna hayso, wax u baahan ma lahane. Nacallaa ku dhalay. Ilaah baan kuu dhaarshay, intaas ma maqashay mase ma maqlin? Adoo Ilaahay ka cabsanaa, Ilaahay hadda kuu dhaariyay.
Wallahi waa maqlay, laakiin
Wallaahi waxay leedahay, mataqaanaa?
Isleeyahay ma badna.
Wallaahi inaana xataa shilinkaaga baktiyu naga yahay inaan u baahnayn. Hadda fiiriya, waxay diidaysaa ee baabi'inayso xuquuqda ilmaha bay waxay u baabi'inee dabeecad xumadeeda iyo caqligeeda iyo personalitygeedii la diiday. Ani personalitygeedan diiday. Waxay rabtaa aniga inay imaamulato, ay ii maamulato sidii aniga nin qabina ahay camal. Anigana waxaan dhahay, "Fuck, aniga ma maamulinaysa, waa kala tagnay, bax garaarahiya." Xanaaq ay xanaaqday ee waxay leedahay ilmihii ka goynay. Waxay leedahay, "Wallaahi inaad kulaan afka inaan shilinkaaga u baahneen, agteena soo mari kari," tiri. "Haddaa soo martana taan kugu dhiga, haddaa yaabi weyso." Maxaa ka dhigaaday?
Maya, taasoo
Ani waxaan kuu sheegaya waa xalaal waaye, 100% waxaan kuu sheegaya. Waxa ilmaha looga gooyo biilka la siinayana intaas waaye. Ka waran iyadoo Afrika joogto oo shiida oo xataa aana shaqo haysan, hadday ilmihii caanihii iyo raashinkii loo keenayay ay intaas ku ceerisanin, ka waran? Ilaah baan kugu dhaarshay, ilmahaas iyada ma baabi'is ma baabi'in?
Maya, tii saa samaysa idaa baabisay.
Raggii aan intaan la hadalna waxaan dhahnay, "Oryaa, u kaadi bal arrintan. Ilmahan qaab kalo iyada aan ahayn wax loo soo mariyaan raadinaynaa." Markaasay waxay kasii dagaalameen xataa dhinaci kale la soo marinayay inay goyso. Ka war aysan ilmahan u gelin ay raadinayeen. Markaasay tuugsanay berri ee bannaankaas intay istaagto, waxaa iyada tuugsanayso, dhuunto oo asagoo ilmihii wax siinaayo bay intay ku jaarji garayso ba xabsi u galay. Ka warran adig ilmihii usoo dhuunto wax siinayay, markaas intay gaaday kamera ka duubtay ku qabatay aa lagu xiray. Ka warran?
Wallahi waa dhibaato.
Wallaahi oo bilaahi oo tallahi waxaan ku sheegaya kow iyo laba maaha, thousands gaaraan kiiska noocaas oo kale ah.
Maya, waan ogahay, Maya, anigaaba wax badan ka og, anigaaba wax badan ka og.
Markaasay canugii yaraayo xataa uu arki jiray, uu dhuumasha ku arki jiray, khalaas, meesha ugu dambeysay. Ama akoono wax uu soo shubaayey bay kashife. Ka waran akoonkii intay qaaday soo daabacday bay dowladdu geynay? Ka waran?
Waxay leedahay lacag usoo dir.
Ha caddeynay tusaysaa waxaanu lacag ugu soo diray canugii.
Ee xaquba u leeyahay inuu lacag siiyo dowladdu.
Ka warne, ka warne. Ee because meel u maro waayey ilmihiisuu, meel u maro wax ku sii waayey. Markaasuu fursad wuxuu helay canugiisii inuu email transfer lacag ugu soo diri karo ama akoon lacag ugu soo shubi karo. Markaasay akoonkii bangi intay tagtay ay soo daabacday 3 bilood, 6 bilood lacagii kusoo shubayay. Markaasay kiis maxkamad ku keentaba. Ninkii maxkamad markuu yimid wuxuu arkayaaba proof, waxaaba loo keenayaaba canugiis intaanu lacag inuu shubayay. Ka war canugaagii aad markhaati ku waa, ka warraade.
Walaa waa dhibaato, waa dhibaato. Waa annaga inta badan
Ama shopping intuu u sameeyey, shopping intuu u sameeyey u dhiibay yah bay shoppingka waxay kala baxdaa rasiidyadii kala baxdaa. Rasiidyada intay aruursatay bay maxkamad keentay. Gawar asna rasiidyada wuxuu ugu riday canuga haddii wixii xoogaa ama leekaa waaya ama uu naco, ileen waa taqaanaa ilmaha waa So big, so big waay.
Ha soo celiyo.
Asaga ha soo bedesho, ha soo bedesho. Waa taqaanaa wadamadaas waa lagu ogol yahay.
Waa saas waa.
Toxic waay waxaas ma lagu leeyahay waxa waaye waa
Waa dhibaato.
Waxaasna maxay u sameynayeen? Because you know why she's doing that? Because she's jealous. Waxay rabtaa weli ninkii oo ay ceyrisay inay weli amartay maamusho. Waxaa laga leeyahay sabar, waa tegiye ninkaas, is gone, move on. Maba yaqaanaan waxa la yidhahda move on. Gaalada waxay yaqaanaan move on, iyadu maba kaa haraysaba.
Sidaas waayba, qofku waa inuu move on yaqaan.
Waa ku daba taagnaane, yuu shukaansaday, yuu la istaagay, yuu guursaday, muxuu dhalay, muxuu ahay, maad xag waddankuu tegay, intuu ka shaqeeya. Why you care? Ilmahan yarkaa basaa idinka dhexeeye, ilmahana maa siisid kan ilmaha laftigooda lagaa qaadee.
Waay u marsiyo?
Ilaahay yaqaan.
Wallaahi bilaahi inaanan marsiyo keli. Ani waxaan dhahaa ragga ka qaad ilmaha, ka qaad ilmaha. Maxay kaloo helaya marka? Ha waalta, meel ha cararto. Sababta maxay ku marsiyoona hadda? Ilmahaas bas haysaa mooho, wax kale maa meesha yaallo. Ilmaha qaad, ka qaado adiga, hay nin rag iska dhig. Haddii kale ilmahaasa lagu cadaabaa. You know why? You know why wadanka Hold on, hold on.
Haysan karaan.
You know why? Of course. What are you talking about? Of course wuu haysan karaa. So many ways uu haysan karaa jiro. Anaa hadda waxaa kuu sheegaa shan way uu haysan karo. It's not only one way. Five ways uu haysan karaa. Waxaan kuu sheegaa wadamada la joogo hadda 90% ragga maxay u guursan waayeen? Ragga wadanka aad joogtiin maxay u guursan waayeen? Ma guursadaan. They need the pleasure. Weekendiga baarku aadaa, waa raaxaysanaa, khalaas, shanta berina waa shaqaysanaa. Maba rabo guur. Naagtana sidoo kale guur ma rabto, laakiin galmo waa la wada rabaa. Wax ka dhehe, waxaa loo guursan waayey naagihii wuxuu diidaa naagtan inay xuquuq ku yeelato. Waayo xuquuq ku yeelanay markuu furo, half of his wealth qaadanaya. Haddii ilmo joogaan, child support iyo balaayi inkaar maba rabiyoba. Ilmana ma rabiyo. Hadduu ilmo rabana wuxuu ku dhalaa common law uu ku dhalaa. Haddii kale maba rabo. You know most inaysan dhalin. That's why loo wadanaa qaxootiga. Maxaa loo wadanaa? In la dug shaqaysta loo wadanaa. Waxaa kaloo loo wadanaa wax shaqeeya la leeyahay, because ilmo la dhalooyo yaa soo baxaya. Marka idinkaa dhalaysin, ilmihiina la rabaa. Marka canshuur in laga qaataa la rabaa number one, inay shaqeeyaan la rabaa, human resource la rabaa. Dadkan human ma laha iyaga, waxa ma laha, wax soo saar ma laha, waa gaboobeen, waa sii socdaan, khalaas.
Sii socdaan.
Marka dad wax ka harayaan la rabaa, dad wax ka harayaan si wadanka dad u yeesho, dad wax ka harayaan la rabaa.
Waa in dadkaan iska dhalaya la keeno. Waa in dadkaan depressionka qabo iska dhalaya la keeno.
Ah, marka aniga saasaa u hadlay. Sirti ragga waa sheegay. Sheega sirta dumarka martiina sheegtiin, sababta waxaad leedihiin naagaa kugu soo boodaa, naa waana ceebaysaa lagu leeyahay. Maxaad u sheegaysa waxaan annaga ragaana annaga jabkeena waa sheegnaa, adigana baraariina sheegtiin.
Maya. Maya, annaga
That's difference between us.
Maya, fiiri abu, annaga waxba nooma qarsanaba, mogtaa. Annaga dharcadey baa nahay. Midda noogu waalano waa naagta ninkii furay cayrsanaysa, ma fahanti?
Hadda iyagaa batay hadda, soo ma waa bateen.
Muu male ma umale nin qolkiiba ku heshiin weyn.
Aniga hadda Xamar Aniga hadda Xamar waxaan ku hayaa 58 nin oo Canada ka yimid, oo mid walbaba from 5 to 9 caruura ka soo cararo, lafihiisu la soo cararay, waa carar.
Subxaan Allah.
Mid la xiray, mid xabsi ka soo baxay, mid lafihiisa la soo cararay si maxkamad 5 sano loogu haayey. Xamaray wada fadhiya, 58aan ka tirinay. Waa Torontay ka wada imaadeen mostly.
Annagana waxaan leenahay hooyooyinkii dhaxan iyo qabow baa dilay oo ilmihii baa inta lagu dayacaa laga wada tegay hadda ka hor. Yeah.
Markaas After 10 years, 15 years ay tala soo waxaa leeyahay, "Ah, walaale, waa qaldanaya, raalli ahaa, kaale aan iscafino."
Waxaan leenahay nimankii qayla.
Yaa haddaan iscafine.
Cafiska.
Maxaan isku cafinaa? Waxaan isku cafin lahayn xaggaaga wixii ii kaa jira ku jira, xaggaaga wixii jira ma la helaya? Ileen xuquuq baa xaggaaga jirta, ma see lagu cafinaa? See lagu cafinaa?
Wallaahi niho ma garanayo dadkanaga wax dhaqanka lee. Dadkanaga dhaqankii waa ka tageen, kii dalkii iyo ehelka markii lala joogayna waa laga tegey, ummadihii loo tegayna dhaqankoodii lama gaarin.
Ilmaha xaqooda sheegaysa waxay tahay, ilmaha sheegaysa waxay tahay ninka lafihiisu la cararay. Ilmaha sheegaysa waxay tahay ilmaha soo kuwa akoonadooda la geeyey ee muxuu ahay maxkamadda maaha, ama rasiidyadooda maxkamadda la geeyey maaha. Muxuu ku joogi karaa? Ilmaba arkataa la yidhi, indhaha masaajibtaa la yidhi, transparent yaab loo jaray.
Wallaahi transparentigaas balaaya dhigay.
Restrain order ay dhahaan, restrain order maba yaqaanaa xataa.
Waa loo sheegay le kuwa waalan oo gabadha dheer wato oo waa shay baa u sheegay, mogtahay. Hadday xataa fahmi lahaayeen restrain order wuxuu yahay, xataa mu dhawaa lahayn. Kuwa markii dambe xoogaa yar intay fiiriya restrain order ay samaysay, iyadii samaysaa intay noqotay ee soo kasashay ka war, sababtoo iyadii aa ku dhaqmi weyse, sababtoo kuma dhaqmi mogtahay. Is restrain order adi xataa qeybaa ka tahay mugdo adiga.
Ha.
Adiga qeybaa ka tahay. Ka war haddaa ninkii meesha jooga adiga aadid.
Ha, ama
Naagihii dhahaya restrain order ninkii aadeen meeshuu joogay, ka war adiga. Markaasuu iyada u wacay, kaasaa la yidhi, "Maxaa ku keenay ninkan eriyadii ninkan uu ku noolay? Maxaa ku keenay? Adaaba restrain order qaatee." Because ma fuli karto, waa taqaanaa, ma naag Soomaaliya sharci ilaali karto? Yaa ilaali karo? Soomaali maa sharci taqaana sideedaba, nin iyo naagba isqabad sii, laakiin iyada dee emotional waaye. The problemka iyada leeda waa emotional waaye. Hadda waxay macnaha ay ka dagaalamaysay bay hadda rabtaa haddana inay sida kale u gediso. Ninay hadda dhahda, fiiriya, ninay hadda dhehaysay waa idilaa ya oo waa ka cararayay bay waxay dhahdaa intay noqotay, waxay rabtaa in dhahdo booliska, "Maye, waa ciyaarayay, waa ciyaarayay, maaragtay, runiga ma ahayn ya."
Waa xanaaqsanaa.
Qof dhamaaba naftiis ku ciyaarto, criminal aa gelisay. Ninkaa tiri waa idila, ma haddana waxaa leedahay, "Maya, waa kaftamaya, waa ciyaaraya." That's how is it. Mostly that's what they do. Walidaalika hadda booliska markay soo wacaan, booliska ma rumaysto. Asigu holdan la yidhahda, waa laga qoraa reportka lagu qoraa. Markaasaa la yidhahda, "You know what, marka wax saxa aragta oo u malayso runtii wax dhacayaan, ma soo waca lahaa." Warka waa qoran, reportka waa ka qaadnaa leeyahay, sababtoo ah sheekadii aa badatay dee. Waa la soo baxaa, maxkamadda la tegaa, waxay leedahay, "Maya, waa ka noqday. Ma ahayn sheekada saas, waa anigaa xoogaa xanaaqsanaa, waa xanaaqsanaa." Calaykum salaam. Wax ka dheeaday.
Waa dhibaato, wallaahi bilaah.
Marka nin oo criminal ay gelisay ay tiri waa dilaa, ila criminal waa dilaa. Amaba intay wax isku dhufatay, fiiriya, intay wax isku dhufatay iyada isdhaawacday ee wixii asaga ku dhuftay. Ka war adig, wallaahi oo billah oo tolaa u taagnayn inaa been kuu sheegay. Markaas indha adeegeeda maxkamadda waxay ka tiri, "Anaa isku dhuftay." Maxaa sababa la yidhi? Marka xoogaa yar waxaa waaye ma jooginaytin maskaxdayda, waxaa waaye kiniin daawo iyo waxba macnaha hurdaa cunay, marka maba joogin macnaha, I don't even know waqti aan isku dhuftay. Tacticaas ka war adig.
Waa dhibaato wallah.
Kuwa ay dhahaya waa i xoogay.
Ilaahay nabad ha nooga dhigo. Ya.
Kuwaa dhahaya waa i xoogay. Ninaa marka criminal aa gelisay ya ma joogi kara caradii?
Anaaba hadda ka hor u joogayba naagtira ninkayga ee xoog.
Maya, ma jooga ninkaas caradii, ma joogi karaa? Criminal waay, khalaas, oo dhamaatay.
Joogis ma taala.
Hadduu baxuu nasiib leeyahay oo jaaniso waddan kaga baxo uu helu nasiib leeyahay. Haddii kale waxaa waaye waddankana ma ka bixi karo, mana shaqaysan karo. Marka hadda intaa og tihiin, meeqaa la charge gareeyey, meeqaa la xiray? Ilahay baan ku dhashay, bal intaa og tahay qiyaas 10, 20, 30, 50, mase uncounted waaye?
In badan, in badan, in badan baa og. In badan baa ogna, laakiin annaga nooc badan oo kalaan tirsanay.
Laakiin markay hadhow saacaga ay keento, waxay leedahay, "Niyo waa xanaaqsanaa," soo ma?
Ha, waa xanaaqsanaa hadda markaan dhahno, ma ahayna dhahdaan oo iska kacaya maslaxdan. Maxay tahay waxaas? Waaba na ogtihiin.
Ya.
Waaba na ogtihiin, waa xanaaqsanaa.
Maya taas Maya, taas maya, taas dee waa inta keliya hadda ninka Soomaaliya inta lagu haysto intaas waaye. Yaa wax ku noqdo, yaa wax soo celiyo, Soomaali le waay. Ma nin kala naag saas u gashay agteeda maraaya ka yaabe.
Asalaamu calaykum, waa idin salaama.
Xanaan qoraxay, soo dhowow.
Salaam.
Waa dhownahay dad.
Mistaqaani. Wow.
Maya, ma isma naqaano, meesha la igu aragtay.
Maasha Allah.
Waa ku aqaanaya, ay garanaysa.
Soomaalida Haa, anaa ku garanayn miyaa? Soomaalida Ma aragtaa, waxaa waayaan waxay u maleeyaan odayaashii Soomaaliya joogay in loo dacwoonayo.
Soo dhowow.
Booliiskaa loo tegayaa, hadhowna waxaa laleeyahay isma ogeyn, ma fahan.
Yaa agtiisa lagu hurdaa?
Sheekadii soo dhaca.
Qof agtiisa lagu hurdaa, labadiina qof agtiisa lagu hurdaa.
Waa aniga, cunug yar baa agteyda ka hurda.
Meeshaan waa quurinaya meeshaan.
U quurinayo, hadda seexday judaalay.
Xanaan waa laabatay miya?
Yaa?
Ma laabatay?
Maya, maya, weli Afrikaa joogaa.
Aad soo weli?
Aha.
Ah.
Waa qarxisay.
Waa qarxiyey, mana garanaysa shibkade adig.
Wallahi waa iqraxsay, caadi waa iqraxsay. Ma soo laaban, meesha waa ku haystaa.
السلام عليكم أبو.
Hay, waa ku haystaa maya, waa ku ogaya, xamo badan baa kaa yaala.
Calaykum salaam, soo dhow.
Ah.
Xilligii guur haye.
Caawa maxaa laga sheekeynayaa? Barnaamijka iga dabageeya.
أبو.
Maxaa haysa akhbaar?
Ersar walaa brother no. Niyo qisooyinkan aad ka sheekeynaysid oo caawa oo dhan aad ka hadlaysid, horta wax jira waaye, laakiin qiso xanuun badan oo meesha aan jooga ka dhacdaan rabaa inaan kuu sheego, mogta.
Haye. Tafadal.
Nin wadaad saasana maa dadka yaakhay iska afka gaaban oo mustaqiin oo maxaa la yidhahdaa, bulshada magac fiican ku leh. Wuxuu sameeyey, maxaa la yidhahdaa, gabar buu qabay, waxay u dhashay, maxaa la yidhahdaa, afar wiil iyo laba gabdhood, mogta.
Sax.
Marka ilmihiisana wuu u shaqaysanayay, reerkiisana wuu dhaqanayay sida macnaha dee ugu wanaagsan oo best sad ah oo howshaas u waday. Marka waxaa dhacay waxaa la yidhahdaa, waxaa ku dhacay qisa oo asigana maaragtay xanuun badan oo dee waxaan lasoo koobi karin ah.
Salaam.
Ninku shaqo fiicanna wuu haystay, reerkiisana dee asaa ku filnaayo biilanayay. Marka guri weyn oo dee macnalana waa deganaa. Dee naagtii waa loo sheekeyey, waxaa la yidhi dee waxaa ku jirtaa, maxaa la yidhahdaa, waxaanay gabdhuhu yidhahdaan abuse, dhaqaale iyo naagtu maysan shaqaynin gabadho, asaa u shaqaynayay caruurtiisa. Wuxuu ku daray kooxaha banooniyada oo fiiga ka bixiyo, uu markuu shaqada kasoo baxano uu geeyo kana keeno. Waxaa la yidhi dee gurigaad ka fadhidaa, maxaa la yidhahdaa, dadku horumar uu sameeyey, dhaqaale uu sameeyey, meesha maxaa ka haysaa la yidhi, mogta. Nimcaday haysata marka maysan fiirin, mogta. Waxay tiri saaxiib, maxaa la yidhahdaa, waa inaan warfed aadaa, mogta, ceer iyo wax inaan qaato, waa inaan macnaha economy dhaqaale aniga iyo gaara waa inaan helaa. Ee dhaqaale kan aan haysana nagu filan nagana badan, waxaa u baahato waalidka mar biilkooda meeluu saaran yahay, intaan kay reer waalidkay u diro ayaan waalidkaana u diraa, ugama badiyo ugama yareeyo. Maxaa kaa maqan? Maya, waxay tiri saaxiib, it's not enough, iguma filno. Marka kuguma filna miya? Haa. Oo waxa dheeraadka u baahantaa maxay tahay? Waay wax dhaqaale aniga ii gaar ah. Waayahay, seed ku heli dhaqaale kugu gaar haddaad warfad aado lagu sii maayo, anaa shaqeeyo, waa isku qoran yihiin markaas, mogta, lagu sii maayo oo incomiskaygaa hoog ah oo badan. Marka see ku hele? Waay waa inaan kala tagnaade oo maaragtay na kala saartaa sida caadadii ah. Maya, wiir ma samayn karo. Waa la isqabtay, waa la murmay, wax Waqtigay qaadatay, waa la iska daba jiitamay. War waxay soo istaagtay, "Saaxiib, ifur." Ku furi maa waayo, ifuri maysi miyaa? Adoo raalli ay furaysaa daad ifur. Dad nin aad u fiicanna u ahaa, dadkii ugu dhowaa ugu yeeray. War wuxuu yiri, "Iga qabta." Waxay soo istaagtay laba mid: inuu ifuro, inuu adreeska ka baxo, meeshaan ma degeni waa inuu yiraahdo, oo waa furay waa inuu yiraahdo, dowladda u sheego. Wuxuu yidhi, intaan waa furay inta iraahdo aan meesha ku noolaa lahaa, inaan toos u furaa laga qaatay. Xaqiiqada waa mogta sida maaragtay ninka raggaa lagu yaqiin. Odayaashiiba iyo dadkii ku soo baxay gabadhii la hadleen, way ka dhaaratay. Maxaa u baahan tahay? Wax walbaan kaaga qaadaynaa. War kaararkayga xataa ha qaadato, yiri mogta. Shaqada ha ku soo adeegato, waxa ay rabto ay sheegayso, dhaqaalaha khaaska ah ee ay rabto xitaa ha ku intifaacdo, ha ka samaysato. Maya tiri, maya, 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 ima anfacdo, it's not enough. Cunug ugu weyn markaas wuxuu jiray 12. Af wiil, saddex wiila ugu weynaa, laba gabdhood baa ku xigay, wiilna waa u yaraa. Waxaa dhacday ninkii asiga ahaa